Afartii sane ee loo dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay soo idlaatay dhowr maalmood ka hor. Muddadii loo dhaariyey madaxweynaha xilka hayana waxaa ka harsan wax ka yar hal bil. Welina ma jirto aragti ama qorshe la isla ogol yahay oo looga gudbi karo marxaladda hubanti la'aantu haraysay ee madaxa lala sii galayo. Taa lidkeeda waxa uuba madmadow ka jira oo aanan isku bog laga akhrinayn wixii intaaba ka asalsanaa oo ah dastuurka dalka, halka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ka aragtida duwan dowladdu ay gows dambeedka ku haystaan dastuurkii la qaatay 2012-kii. Waxa ay dowladda federaalka ahi qabtaa in laga gudbay, wax kabedel lagu sameeyey oo dalku uu iminku dastuur cusub leeyahay. Haddaba muxuu dhammaadka muddo xileedkani uga duwan yahay kuwii ka horreeyey ee 2021, 16 iyo 12? Xaggee la filan karaa waaqican cakirnaanta ku sifaysan inuu ku biyo shubanayo? Maxaa la saadaalin karaa inay maalmaha iyo bilaha inagu soo aadani Soomaaliya u soo sidaan? Kusoo dhawaada Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal marka hore aanu eegno 60 libiqsi iyo wararka ugu waaweyn caalamka. Xabad joojin 10 maalmood ah ayaa si rasmi ah uga bilaabatay xuduudda Libnaan iyo Israel, inkastoo halkaasi laga soo warinayo warar sheegaya xadgudubyo dhowr ah. Qaramada Midoobey waxa ay rajaynaysaa in tani ay wadada u xaari doonto wadahadal nabadeed oo waara oo halkaas ka dhaca. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta ee IEA na waxa ay soo saartay digniin culus oo ah in Yurub ay haysato shidaal diyaaradeed oo ku filan 6 toddobaad oo keliya. Tani waxa ay khatar ku tahay duulimaadyada caalamiga ah iyo dhaqaalaha guud ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaare Keir Starmerna waxa uu wajahayaa cadaadis kaga imaanaya mucaaradka kadib markii la ogaaday inuu Lord Mandelson loo magacaabay safiirka Mareykanka isagoo ku fashilmay baaritaanka amniga. Starmer ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay mid la yaab leh. Ruushka ayaa qaaday mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa oo dhanka cirka ah sanadkan, isagoo beegsaday magaalooyin dhowr ah oo dalka Ukraine ku yaala. Dhanka kalena, dowladda Romania waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha aanu saarayn ee Ruushka ay ku xadgudbeen hawadooda. Kooxda cirbixiyeenka ah ee Artemis 2 ayaa la sheegayaa inay ka gudbeen dhinaca fog ee dayaxa, iyaga oo soo diray sawirro taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay oo muddo tobanaan sana ah oo bini aadamku ay gaaraan meel ka baxsan wareegga dhulka. Waa hagaag, Sawirka Guud ayaan dib ugu noqonayaa. Waxaan maanta isku dultaagayaa muddo dhaaf ama muddo kororsi waxyaabaha lagu magacaabo. Waa qodob sannado badan qeyb ka ahaa ee dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya. 15 sano ka hor ayay ahayd markii madaxweynihii xilligaa joogay, waa Shariif Sheekh Axmed, iyo saamileydii siyaasadeed ay isla qaateen heshiiskii caanka ahaa ee lagu magacaabay Kampala Accord, kaasoo meesha ka saaray ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, dhanka kalena muddadii xilhaynta madaxweynaha ku kordhisay muddo hal sano ah. Madaxweynihii xilligaas la doortay 10-kii Sebtembar 2012-kii ee ahayd inuu xilka wareejiyey 10-kii Sebtembar 2016-kii, waxa uu muddo dhaafay arrimo siyaasadeed ama farsamo doorasho lagu macneeyey, waxa uuna ugu dambeyn galay doorasho xilka looga qaaday 5 bilood oo muddo dhaafa kadib bishii February 2017-kii. Madaxweynihii isaga bedelay ee ay ahayd inuu xilka wareejiyo horaantii 2021-ka ayaa isna sunnadii muddo dhaafnimada halkeedii kasii adkeeyey oo weliba jebiyey rikoorkeedii, isagoo muddo sanad iyo 3 bilood ah dowl la-aan kusii joogay xafiiska ugu sarreeya dalka. Ha yeeshee, markan waxa ay dhammaadyadii muddaxileedyadii hore uga duwan tahay arrimo waaweyn oo kordhinaya walaaca laga qabi karo mustaqbalka dhow halka uu dalku ku socdo. Waa tan koowaade, xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa heshiiska doorashada la gaaray 4 bilood ka hor intii aanu dhammaan muddo xileedkiisa. Xilligii madaxweyne Xasan Shiiqi horena waxaa heshiiska doorashadii dadbanayd la gaaray 9 bilood ka hor inta aanu xilka ka dhammaan madaxtooyada. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad wada xusuusataan heshiiskii caanka ahaa ee loo yaqiinay Sebtembar 17, kaas oo la gaaray 5 bilood ka hor inta aanu dhammaan muddaxileedkii madaxweynaha. Midda labaad, Marka laga reebo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo isagoo heshiiskii doorashada ee Disembar 2015-kii qeybta ka ahaa xukuumadihii Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxa ay heshiisyadii doorasho kadib yeesheen ra-iisul wasaareyaal cusub oo dalka geliyay doorasho la isla ogol yahay, iyagoo qaatay kaalimo ay ku dheelitirayaan awooddii madaxweynayaashii uu damaca soo laabashadu ku jiray iyo saamileydii kale ay quudaraynaysay inay tartan furan kaga faramaroojiyaan kursiga. Waa tan saddexaad oo ka wada xasaasisane, waxa ay xukuumadda hadda jirta iyo darafyada kasoo horjeeda ay isku raacsanayn aanay isku raacsanayn dastuurka dalku leeyahay, ma midkii la qaatay 2012 ee lagu soo dhisay nidaamka hadda jira, mise midka muranka badan dhaliya ee ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixaysa ee dhowaan uun uu baarlamaanku meel mariyay, madaxweynuhuna saxiixay 8-dii Maarso ee sanadkan? Tan afraad, waxa uu mugdi ku jiraa xilliga uu dhaqangalka noqonayo dastuurka cusub, halka uu kol hore madaxweynaha Soomaaliya si cad u sheegay inuu dastuurku dhaqangal noqonayo muddoxileedkiisa midka xiga. Haddana guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa meel fagaaro ah si furan uga sheegay inuu dastuurku dhaqan galay, uu dhaqan galay markii uu saxiixay madaxweynaha, isagoo weliba carabka kusii adkeeyey in muddoxileedka baarlamaanka iminka jiraahi uu noqonayo 5 sano sida uu qabo dastuurka cusub, taasoo meeshaba ka saaraysa inuu baarlamaankii wakhtigu ka dhammaaday. Sababta uu qodobkan dastuurku u yahay midka ugu xasaasisan marxaladan waa inuu furayo laba dariiq oo iska soo horjeeda oo lagu gaarayo doorashada la naawilayo. Waayo, waxaa dastuurka cusub ka ratimaya hanaan doorasho uu nidaamka hadda jiraahi ku keli yahay, halka darafyada kasoo horjeeda ay u xusul duubayaan inay keenaan tala daalid ku ah oo looga gudbayo xilligan kala guurka ah. Sida iska cadnaa, haddii aan qodobkan is-afgarad laga gaarin, ma muuqato tallaabo kale oo si wada jir ah loo qaadi karo oo aan ahayn kala irdhoobid hor leh iyo qaadidda jidadkaasi kala jeeda. Ilaa iyo hadda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku adkaysanaysaa in ay qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacaya deegaanada maamulada la safka ah, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo marka hore lagu soo dooranayo madaxda maamul goboleedyada, kadibna looga gudbayo doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo ugu dambeyn madaxtooyada ee dalka loogaga arrimiyo. Sida ay ku hirgalayso, sida ay sharciyad iyo shacbiyadba ku helayso, iyo waxa ka dhalan doona tubta taa lidka ku ah ee laga filan karo in ay qaadaan darafyada diidan hanaanka, waa amuuraha mugdiga iyo madmadowga jira sii murjinaya. Dhanka kale, dadka oo daroosa siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in uu jiro qodob kale oo ay marxaladda maanta taagani uga duwan tahay ugana madmadow badan tahay kala guuradii hore ee la soo maray. Waana qodobka saaxiibada Soomaaliya, ama waxa ay Soomaalidu ku naanaysto beesha lixaad, ee alaba faragelinta tooska ah ku yeelan jirtay marxaladan oo kale marka la galo. Waxa uu dhammaadka muddaxileedkan kusoo beegmayaa iyadoo qalalaase caalami ah oo mug weyn uu ka aloosan yahay dunida daafaheeda, min Ukraine iyo Ruushka ilaa Iiraan, Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Qalalaasahaas iyo isbeddelka baaxadda leh ee ku yimid habdhaqankii siyaasadeed ee dowladda Maraykanka ah ee dunida ka calawaleynaysay 40 guure ee ugu dambeeyey, oo kor u sii qaaday hardankii siyaasad degeleed ee adduunka, ayaa si weyn u saameeyey mandiqadeenan Geeska Afrika. Waxay marxaladan kusoo beegmaysaa iyadoo ay Israel aqoonsatay Somaliland. Maraykankuna waxa uu sheegay inay xaq u leedahay in cidday doontahay Israel aqoonsanto, islamarkaana dhowaan Hargeysa loo soo magacaabay safiir ka socda dowladda Israel. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya si weyn uga dhiidhisay tallaabooyinka lagu farageliyey amuuraha Soomaalida, haddana waxgaradka Soomaaliyeed waxa ay sheegayaan in siyaasadda arrimaha gudaha iyo sida ay dowladdu u wajahayso marxaladan kala guurka aysan caawinayn mas'alada midnimada, balse waxa ay sheegayaan in ay sii dhantaalayso wadajirka intii ku midaysnayd hanaanka dowlad dhiska dalka. Fursadna waxa ay siinaysaa, bay leeyihiin, Somaliland inay sii horumariso hankeeda gooni isku taagga ah. Waxaa kale oo ay marxaladan kusoo aadaysaa iyadoo ay darafyada siyaasadda dalka qaarkood su'aal gelinayaan kaalinta dowladda Turkiga oo 15-kii sane u dambeysa ahayd saaxiib dhow oo ay Soomaaliya leedahay, ku sifaysan hufnaan iyo dhexdhexaadnimo arrimaha Soomaalida isku haysa dhexdooda, Sidoo kalena taageero iyo niyad wanaag ka haysatay guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxa ay dadka dhaliishan cusub qabahay shaki gelinayaan inuu doorkii sharfanaa ee dowladda Turkigu madmadow galay, laguna xaglinayo in ay faragelin aan looga baran la soo baxday. Si kastaba ha ahaatee, in beesha caalamku sidii caadiga ahayd usoo farageliso oo isu soo jiidjiida darafyada Soomaalida iyo inuu soo ifbaxo isbeddel weyn oo ah in Soomaalida laga mashquulo oo iyaga la isku daayo amaba lala kala safto, waxa ay si toos ah saameyn ugu yeelan doontaa marxaladan kala guurka ah, halka lagu furi doono geediga muddo dhaafka madmadowgu ku hareereysan yahay iyo doorashooyinka dalka iyo weliba guud ahaanba mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?